Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir deg deg ah oo aan caadi ahayn iskugu yeedhay golaha wasiirada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, kaasoo lagaga arrinsanayay xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka reer miyiga ah, xoolaha, biyaha iyo baadkaba, gaar ahaana deegaanada ku teedsan gobollada gubanka ah, galbeed ilaa iyo bari. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay sidii xogo sugan looga heli lahaa, si dhab ahna loogu qiimeyn lahaa heerarka kala duwan waxyeelada abaaraha ee dhammaanba gobollada dalka, gaar ahaana gobollada ku teedsan gubanka ee Selel, Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Sidoo kale kulankani waxa uu daaranaa isku dubaridka dadaalka gurmadka abaaraha ee xukuumadda Somaliland waddo iyo dejinta qorshe qaran oo dhammaystiran oo wax lagaga qabanayo abaaraha soo noqnoqda. Madaxweynuhu waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay xubno ka mid a golaha wasiirada ee gobollada Salal iyo Awdal ku tegay kormeer ay kusoo indheindheeyeen uguna kuurgalayeen xaaladda abaaraha. Wasiiradu waxay golaha u sheegeen in deegaanadii ay booqdeen ay ku soo arkeen xaalad nololeed oo aada u adag, waxaana ku habsaday abaaro ba'an oo khatar weyn ku haya nolosha dadka iyo duunyadaba. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxay dood dheer ka yeesheen qaabka ugu habboon ee deegaanada ay abaaruhu ku habsadeen loogu gurman karo, sida biyaha, cuntada iyo daawooyin lala gaadhi karo dadka iyo duunyada tabaalaysan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha u sheegay in gurmadka iyo gargaarka bulshada ay abaaruhu haleeleen ay mas'uuliyadda koowaad ka saaran tahay xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku baaqay in la galo dadaal qaran oo midaysan oo ay qeyb ka yihiin ganacsatada, culimada, dadweynaha, ururada bulshada rayidka ah iyo qurbajoogga Somaliland si ay u taageeraan gacanna uga geystaan gurmadka iyo abaaraha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in marka koowaad ay tahay in Alla la tala saarto oo barino, gargaarna weydiisano inuu abaaraha inaga dulqaado, marka xigtana inaynu inagu ummad ahaan isku tashanno, dhammaan hay'adaha qaranka, ganacsatada, culimada, dadweynaha iyo qurbajoogga ay gacmaha iyo quluubtana u furaan si aynu u mideyno gurmadka abaaraha ee dadkeena tabaalaysan ee ku sugan gobollada ku teedsan gubanka. Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.